Bismillaah, maalin wanaagsan. Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 11-ka bisha Maarso 2023, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan faragelin in maamulka Puntland maalmihii ugu dambeeyey ka sameynaysay deegaanada Galmudug, gaar ahaan Dhinowda iyo Hirsalaama iyo Soona Gaalkacyo. Runtii dowladda Galmudug arrintaas waxay uga jawaabaysaa inay uga digto maamulka Puntland inay ku sii socoto arrimaha ay ku dhaqaaqday oo saddexdii maalin ka waday ugu dambeysay ka waday deegaanadaas. Waxaan leenahay dhulkaasi waa dhul Galmudug, dadka degani waa dad reer Galmudug ah, dowladda Galmudugna ayadaa ka talisa. Marnaba raalli ugama noqonayno inay faragelin qaawan ku soo sameeyaan deegaanada Galmudug. Waxaa naga dhexeeya ixtiraam, waxaa naga dhexeeya wada dhalasho, waxaa naga dhexeeya deris wanaag. Intaas annagoo dhowrayna waxaan rabnaa inaan ku dhahno dhulkaas nabadda ah ee aan ku soo caanamaalnay oo waayihii dambe dowladda Galmudug ay ku bixinaysay juhdiga badan, inaan nabaddii halkaa taallay aan la daadin, lagana shaqeeyo horumarkeeda, islamarkaana dadka reer Galmudug aan dhibaato lagu samayn. Galmudug diyaar waxay u tahay inay ka qayb qaadato wanaag kasta ama horumar kastoo laga sameynayo dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan doorashooyinka, arrimaha la xiriira doorashooyinka qof iyo cod ee la rabo in Soomaaliya laga hirgeliyo oo Galmudug qayb ka tahay. Waana bogaadinaynaa meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah in laga qabto doorashooyinka, laakiin waxaan rabnaa dad iyo deegaan dushood aanay matelin Puntland inay ku qabato doorashooyin. Waxaad moodaa inaysan ahayn dowladnimo, laakiin ay tahay kicin fidno waqti dheer hurdaysa. Waxaan leenahay marka Puntland inay arrintaas ka waantoobaan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo hay'adaha ama caalamka ka gacan siinaya inay doorasho Soomaaliya laga qabto, gaar ahaan Puntland. Runtii waxaan leenahay ka digtoonaada inaad waqti iyo qarash ku bixisaan maamul ama howl si qaldan loo wado, inaad ka digtoonaada inaad ku qabataan ama caawisaan doorashooyin aan ahayn tii saxda ahayd. Puntland kama taliso dhulka aad lacagta ku bixinaysaan, gaar ahaan Dhinowda iyo Hirsalaama oo maalmahanba ay ka wadeen diiwaangelin. Runtii waajibaad ayaana saaran haddaan nahay Galmudug, dowladda Galmudug iyo Puntlandba. Waajibaadkaasina wuxuu yahay inaan nabadda halkaa ka dhalatay wada ilaalino, ummadda Soomaaliyeedna aan barwaaqada ku jiidno. Runtii waxaan nahay dad derisa, derisnimaduna waxay ku horumari kartaa marka uu jiro xaqdhowr. Waxaan rabnaa qolo walba xuduuday leedahay, dastuur bay leedahay, dal iyo deegaanuna u caddaynaya in la dhowro marka dastuuradaas u qoran, gaar ahaan dastuurka Galmudug oo annagu aan mas'uul ka nahay fulintiisa. Waxaan ka digaynaa cawaaqibka ka dhalan kara arrintaas oo ah cawaaqib aada u fool xun, aana aragnay miraheediina aan aragnay horena aan maaragtay goobjoog uga soo noqonnay waxyaalihii laga dhaxlay iyo dhibaatadii uu keenay. Marka waxaan leenahay arrintaasaan si fiican uga digtoonaano. Galmudugna waxay diyaar u tahay horumarka, dowladnimada, wada noolaanshaha iyo nabadda in la xoojiyo intaaba. Waa mahadsantihi.